Sargaalka ee ciidanka booliiska aan taliyaha ahay ka tirsan, waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ku fuushay.
Laysma haysado hadde, laakiin waxaa la yidhahdaa reer SSC Khaatumo, la SSC Khaatumo laysku haybsadaa. Waxay la tahay SSC Khaatumo baa halkan isku soo ardaa dhigtay.
Waxaan ku hadlayaa afka ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan afka ciidanka militariga. Ninka gabadha Cabdirashiid Jaamac Maxamed oo isla sarkaal ka tirsan ciidanka SSC, gaar ahaan ciidanka booliiska.
Laysma haysado hadde, laakiin waxaa la yidhahdaa reer SSC Khaatumo, la SSC Khaatumo laysku haybsadaa. Waxay la tahay SSC Khaatumo baa halkan isku soo ardaa dhigtay. Haddaanu intaa ka gudbo, haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, walaalaha iyaga Khayr Cabdi beelweyntaa, waxaanu weydiisanaynaa gabadha la yidhaahdo Asma Axmed Cabdiraxmaan oo aan u doonayno Cabdirashiid Jaamac Maxamed inaadna siisaan oo noo meherisaan oo haddii Ilaahay idinka noogu ducaysaan baanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
La yidhaahda Faadumo Asma oo aad naga soo doonteen idinkoo ah SSC oo dhan baa fadhida iyo odaygii hore. SSC oo dhan waa siinay gabadhaas. Xafladda hadday yimaadeen naga soo dooneen, gaar ahaanna beesha Jaamac Siyaad iyagana waa siinay, khaas ahaanna Cabdirashiid isagana waa siinay. Insha Allahu tacaala waana u meherinaynaa. Asalaamu calaykum.
Inaan ku meeriyo Asma Axmed Cabdiraxmaan Maaqush.
Marka ugu horeysa waan salaamayaa odayaasha iyo culimmada iyo dhalinyarada dhammaantood labada beelood. Marka labaad waan u hambalyeynayaa Asma iyo Cabdirashiid guurkooda. Waxaan leenahay guur khayr qaba, guur wanaagsan. Waan ugu ducaynay wiil iyo gabar iyo caano in Ilaahay ka siiyo. Waxa ugu wanaagsan ee laga qayb galo waxaan u malaynayaa inay tahay reer la yegleelayo oo guurkooda cusub yahay. Marka dhallinyaradana inay ku dhiiradaan waa u baahanay guurka. Odayaasha laftigooda wixii wax isku haya in ayaga laftigooda rag badan baa baxay ay soo bixiyaan waa loo baahan yahay. Waxaan ku soo koobaya, hadal badan kama furee, ninkaas sargaalkaa ee ciidanka booliiska aan taliyaha ahay ka tirsan, waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ku fuushay. Mas-uuliyaddii aad haysay ee dowladda aad u haysay, mas-uuliyad kaloo weyn baa ku fuushay inaad mas-uuliyadda ilaaliso oo beri aan la odhan ninkii boliiskao dhan bay taabanaysaa. Haddii wax dhiba aad geysato, inaad meesha aad naga adkaysidoo gabadha iyo reerkaba si wanaagsan aad u dhaqdid. Waxaan kuu rajeynayaa khayr iyo caafimaad iyo ubad khayr qaba. Hambalyaan ku leeyahay dadka ka qaybgalayaashana dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhimaatinkiina iyo kasoo qaybgalkiina.
Markii saraakiisha la yidhi waaba naqasku iga soo baxay. Markii hore miyow beelaa la sheeg sheegay, markaas misana xasilinta, markaasaas niyo xasilintii baa maxay waa tiraahdaano hawsha dhanka xasilinta ka martaa mise xagga beesha dhagana dhaqaaqaan mar baa garan waaya. Laakiin haddeerto waa nooca tahay taliyaha iyo howlgelinta ciidanka xasilinta. Waxaan leenahay Ilaahay isugu barakeeyo adiga gabadhaas aad ilmaadeerka tihiin, insha Allahu. Waa salaamayaa marka uqaasha iyo dadka sharafta ee kale. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Kolley wiilkan abtidoon ahay, gabadhuna waa habaryartay. Waan u hambalyeenayaa Cabdirashiid Jaamac iyo Asma Axmed. Saraakiisha iyo ningarboodka iyo madaxdana waan salaamayaa. Kolley dee hadal badan ima furnayn, madax badan baa hadashay, madaxna waa hadlaye. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan ku hadlayaa afka ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan afka ciidanka militariga. Ninka gabadha Cabdirashiid Jaamac Maxamed oo isla sarkaal ka tirsan ciidanka SSC, gaar ahaan ciidanka booliiska. Marka de waa tii la ballamay oo waa tii la yidhi raggii dagaalka galay wixii ka soo hadhay gabdhaha SSC guurka hala badiyee. Waddadii un baanu annagu haynaa qolayada ciidamadana, insha Allahu, iyo jawaahiirtuba. Waana salaamayaa labada beelood ee beelweynta Khayr Cabdi.
Iyo beelweynta Jaamac Siyaad iyo darafka iyaga kale ee SSC ama saraakiisha ciidamada waa bogaadinaynaa. Anu meel fog baaba uga imi oo waxaan ka imi Barkayn iyo meeshaasoo waaba soo habsaameeya inaan xafadda ka soo qayb galo. Insha Allahu tacala, Ilahay waa igu soo siiyay, alxamdu.